Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena imtixaanaha ee aan kaga warramaynay diblomaasiyadda ee siyaasiyiinta Soomaalida, qaybtiisii lixaad. Barnaamijkan waxaa alaab idiin soo jeediya anigoo ah Maxamed Deeq Cusmaan Yuusuf MCY. Waxaa noo mareyday su-aalaha kulkulul iyo jawaabo adag ay isdhaafsanayaan wasiirka arrimaha dibadda Master Kissinger iyo wasiirka macdanta ee Soomaaliya ee uga qaybgalaya shirka, Master Qaasim. Qaybteena caawada lixaad waxay nooga bilaabanaydaa Kissinger oo leh: haddii aan ku dhex milanno in badan oo mushkiladaha ka jira qaaradda Africa, waxa aan luminaynaa xigmaddii aan ka lahayn in aan xaaladda Africa la soconno. Bal dib aan uga fikiri doonaa. Qaasim: anigu waxa aan quudaraynaynaa in aad isbeddel ku samaysaan dabcigiina aad kula dhaqantaan Soomaalida iyo qaaradda Africa. Kissinger: waan samayn karnaa, dibna waan u eegi karnaa, waan u qiimeyn karnaa. Qaasim: marka aan si daacad ah kula hadlo, adinka ayaa sabab u ah in rasaasta qoriga ay ku jirto ama ay kala laba ahaato. Taas waxaan uga jeedaa in aad colaadda iyo nabadda Afrika aad idinku sabab u tihiin. Waxa aan soo jeedin lahayn in aad dib u qaabeyn ku samaysaan siyaasaddiina geeska Afrika. Kissinger: idinku ma joojinaysaan hubka aad kasoo daabulataan Midowga Suufiyeed haddii aanu joojino taageerada aan siino Etoobiya? Qaasim: anigu wax hub ah ama saanad military ah kama helno Midowga Suufiyeed, laakiin idinku taas baad aaminsan tihiin. Waxa aanu isku dayeynaa in aanu dhisno ciidankeega si ay u awoodaan oo awood ugu yeeshaan inay difaacaan xuduudahayga, kuwaas oo ah kuwo aada u dheer. Sanadkii 1964-tii waana lasoo weeraray annaga oo aan isdifaaci karin. Haddii uu dhinac hub ka helayo dunida, annaguna aana lahayn hubkaas, soo arrintu khatar nagu noqon mayso? Kissinger: haddii aan joojino in aan hub u dirno Etoobiya, adinkuna aad hub soo daabulataan oo aad hub kasoo ka heshaan Midowga Suufiyeed, soo arrintu dagaal ku dambeyn mayso? Qaasim: laakiin adinku 200 milyan oo dollar oo hub iyo saanad ciidan ah soo uma dirtaan Etoobiya? Qaasim ayaa sidaa yidhi. Kissinger: taasi waa wax aan caqli gal ahayn. Afrika oo dhan waxa aanu siinaa wax ku dhow 60 milyan oo kaliya. Qaasim: Etoobiya waxay leedahay 10 nuuc oo military, 10 oo military division ah. Military division waa kooxo ciidamo ah oo isku xidhan kana kooban inta u dhaxaysa 10,000 ilaa 30,000 oo askari. Anagu aan leenahay kaliya labadaas, laba kaliya anagu leenahay, Itoobiyana intaas ayay leedahay. Sidaa daraaddeed, marka aadna leedahay joojiya kobcinta militariga, maxaad uga jeedaa? Ma hubka aan keensano ayaad uga jeedaa mise kuwa aan hadda haysano? Kissinger: imise taageero ciidan ah ayaynu siinaa Etoobiya? Caawiyaha xogayaha wasiirka arrimaha dibadda oo Celia la yidhaahdo ayaa ka jawaabay: waxa aanu siinaa inta u dhexaysa 10 milyan ilaa iyo 20 milyan sanadkan ayaan siinaa. Qaasim: weli anigu taas ma rumaysanin. Waxa aan u haysanaa in aad 200 milyan siisaan, waanu ogna. Kissinger: taasi waa waali iyo isyaalyaal. Hadalkan waxa uga jeedaa wixii aanu idin sheegnay haddii aad qaadan weydaan, soo waali maaha wax kale aad rumaysataan. Waxaa soo galay Philip Xabiib oo ah ninka afraad ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waxaa loo yaqaano Under Secretary of Political Affairs, si uu u dejiyo hadalka taagtaagmay iyo wararka la isku riixay. Philip Xabiib ayaa dhahaya: ma laga yaabaa in aad xisaabta idinka qaldan tahay oo aad xisaabinaysaan wixii aan Etoobiya siinay sanado kooban ama sanado badan? Haddii aad xisaabido taageeradii sanadihii lasoo dhaafay aanu Etoobiya siinaynay, waxaa laga yaabaa in tiro ku dhow taa aad sheegaysaan ay soo baxdo. Kissinger: anigu sabab aan been idinkugu sheegi karno ma jirto. Waxa aanu idin sheegaynaa waa warkaygii oo dhab ah. Qaasim: waa si wacan, waa in aanu tixgelinaa warkaas.
Aad noo sheegteen. Kissinger: Warka aan idiin sheegaynaa waa mid la heli karo, waa public record waxa loo yaqaano oo aan daahsaarnayn. Warka sidaas ahna in aad hesho aad bay u fududahay. Kissinger hadalkaas wuxuu kala jeedaa in waaxyihiina sirdoonka aad leedihiin aada u hooseeyaan, oo xitaa xogtaas ay tahay xog meel kasta taallo oo aad meel kasta ka heli kartaan. Marka haddii xogtaas aadan ogaa karinba, waxa aad ogtihiin ayaaba yar, warbixintiinu maaha mid sii buuran. Hadalkiisa sidaa ayuu kaga jeedaa. Qeybteennii lixaad halkaas ayay nagu eg tahay, waxaana barnaamijkeenna ka dhiman qaybtii ugu dambeeyday oo ah qaybta toddobaad oo hada aan oo kaleeto insha Allah habeen dambe aadna kala socon doontaan. Daawadayaal, si aad barnaamijyadeena tixanaha ah iyo kuwa kaleeto ee gogooska ah iyo kuwa maalinlaha ah ula socotaan iyo barnaamijyo cusub oo aan channelkeena kusoo kordhi doono, fadlan channelka like saar, comment iyo share.